Maxamed Xaasho, isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inaanay marna munaasib ahayn in dowladdu ay la kulanto ama xidhiidh la samayso dowladda Soomaaliya, oo uu ku eedeeyey inay diidan tahay dhibtii ay ka geysatay Somaliland. Maxamed Xaashe ayaa sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay kulankii ay Faysal Cali Waraabe iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ay la yeesheen guddoomiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Saddex qodob baan ka hadlayaa, wakhtigaa inagu yare. Waxa weeyaan madaxtooyada, baarlamanka iyo odayaasha. Baarlamanka, madaxtooyada horta waxa weeye waxaa la yidhi madaxtooyadu ha qaadato wax ku filan oo ah lacagta ay u baahan tahay. $11,000 ayay qaataan. Malaha shidaal ma bixiyaan bishii, ma bixiyaan laydh, ma bixiyaan transport, ma bixiyaan waxma bixiyaan. Waa intaasoo qura iyaga intooda. Aan ku ducaysanno in Ilaahay xalaasha ina deeqsiiyo. Waxaad mooddaa iminka inay xalaashii ayna ina deeqayn oo qolo waliba ay doonayso wax siyaada in muxuuha lagu daro. Kaas waa madaxtooyadii. Xilka saaran maanta waxa weeye saddexdaba kolkaas isku darto. Baarlamaanka guurtidu waxa weeye waqti doorashaba may gelin, umana jeedo. Baarlamanka golaha wakiiladuna waa sida oo kale, sanad walba in loo kordhiyo, ay sanad walba dastuurka sharciga jebiyaan ayay u barteen. Iyana waxa weeye waa nasiib darro weyn oo jirta. Baarlamanku wuxuu qaataa $2, labada gulo kolkaad isku darto qofkiiba $2 buu qaataa bishii, 2,000 buu qaataa. Waa wax ku filan. Kuwii hore waxaanu nidhi 11,000 buu madaxweynaha madaxtooyadu tahay. Baarlamankana waxaynu nidhi labadii gole waa min $2,000 ayay muxuu ahaa qaataa. Waa lacag fara badan kolka loo eego muxuu ahaa waxaynu qaadanno. Kolkaad intaa eegto, garsoorkuna waa la mid. Waa hay-adii afartii muxuu ahaa saddexdii hay-adeeda ugu waaweynaa ayaa fadhiid muxuu ahaa noqday oo aan xilkoodii ka soo baxayn. Waxaa dabeetana la caadaystay in la yidhaha qoladanaha loo kordhiyo, qoladanaha loo kordhiyo, oy muddo kordhisuun muxuu ahaa ku jiraan. Sidaa Xasan u sheegay, muddo kordhiskii wuu dhammaaday. Waxa weeyaan madaxtooyada waxaa laga filayaa in diiwaangelintii dhammaystirto oo socoto, dheyli u socoto ilaa ay ka dhammaystirayso, oo dabeetana muxuu ahaa baarlamankuna wakhtigoodii uu muxuu ahaa qabsoomo. Distoorka in la furo meelaha qaarkood baa loo baahan yahay, laakiin looma wada baahna. Taasina in lagu xisaabtamo. Garsoorkii maanta waxa weeyaan haddii kees yari kaa galo, bilaad ku jiraysaa muxuu ahaa, haddaanad sanadaba kugu gaadhin, bilaad ku jiraysaa muxuu ahaa intaad dhan uga dhacayso. Waxaan inama khuseeyaan, inama anfacaan. Kolkaad eegto odayaashii baa yimid, Allah u naxariistee. Kolkaynu ka hadlayno muxuu ahaa madaxtooyada, wixii dhintay Allah u naxariisto. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa waxa maanta jooga ee nool baynu ka hadlaynaa. Ta meesha taallaa waxa weeyaan markaa maxaynu yeelaynaa haddii ay sidanuun u socoto? Sidaa Xasan yidhi, loogu dulqaadan maayo, waa la garab mari, waana la kala dareerini. Muxuu inama anfacdo sida runtaa. Odayaasha horta laaluushkii wuxuu noqday xalaal ayay ka dhigteen odayaasha, baarlamanka, muxuu ahaa guurtida, waxoo dhan kolkaad isku wada darto, mid waliba wuxuu doonaya in wax lacag laga siiyo meel walba, muxuu lacag laga siiyo. Kolkaa inama anfacdo muxuu ahaa. Waayo kolkii Allah u naxariistay dhinaciga uu doorashada doonayey, wuxuu u qaybiyey odayaashii muxuu ahaa dhulkii dowladda ee muxuu muxuu Ingiriisku meeshii u dhisay, dhulkii bannaanaya ku xigay. Waxa weeyaan kolkaa inuu odaygii kii dhintay Allah u naxariisto ka jooga in laga bixiyo wixii uu muxuu ahaa uu qaatay, waa xaaraan weeyaan. Arrintaas horaan uga hadlay. Waxa weeyaan Soomaaliya wixii la inoo geystay iyagu waxay u qabaanba inay kuwii waxaa geystay geesiyaal yihiin. Cali Samatar waa tii la siiyey national muxuu ahaa burial. Kuwa iminka joogaana waxaasay muxuu ahaa ayay sugayaan. Kolkaa waxa weeyaan inama anfacdo Soomaaliya. Inagoo dowladda ayaynu iyagoo uga horreynay dowladnimada ayaynu isu tagnay. Waxaynugu dhacayna waad xawaalwadareedadii waad la socotaan, diyaardii garaacay dhulka garaacaysa, waad madaarkan ka kacda garaacaysa magaalada waad la socotaan. Kolkaa waxa weeyaan inama anfacdo, waana aragti gaaban. Dad kale aan wada hadalno, waayo wax laga wada hadlo oo meesha yaallo Kuma qirayaan inaad dawlad ahayd, kumana ogola inaad muxuu ahaa waxaagii la soo noqoto. Kolkaa waxa weeyaan wax isaga keen xidheen ma jire, dalalkaa kalunbay inoola mid yihiin. Kolkaa waa la wada hadlayaa, waa waqti lumis.
Kulanka siyaasiyiinta Somaliland iyo Soomaaliya
oo kasii xun yahay. Waxa weeyaan xaarka usha laguma dhuftay firdhiye. Kolkaa waxaan qabaa inayna taasina meesha ku jirtaba ayna ahayn. Waayo, maxay ku kulmayaan, ay ka wada hadlayaan? Maxaa la isu ogol yahay? Waxba laysuma horena anu waan uga hadlay. Waxa weeyaan waktigeenaan iskaga luminin. Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaysa, waayo kuwaana cidma diran, wax ay mathilaanna ma jirto. Kolkaa waxa weeyaan waxaynu waan la soo noqonay, waan la soo aan hagaajisano taynoo oo Ilaahay hayna deeqsiiyo xalaasha oo mushaharkaa badan bay qaadanayaan madaxdii. Mushaharkoodaasi muxuu ahaa ha isku filaysiiyeen. Ummaduna maanta waxay u kala baxday dad wax daara dhisanaya iyo dad muxuu ahaa bakteeya. Xilku wuu wada saaran yahay nimanka madaxda, kaa bakteeya iyo kan muxuu ahaa daaraha dhisanaya. Xaggeed ka keentay bay ku filan tahay ilaa odhidka in la yidhaha daaraha xaggeed ka keentay. Kolka waxa weeyaan dhulku wuu inagu filan yahay, waxaynu qaadanaana waxaynu helaynaana wuu inagu filan yahay. Ilaahay hayna deeqsiiyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.